Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta meesha isugu timi, isimada boqor ku mudan yahay oo Bari iyo Mudug iyo Sanaag ka kooban, nin haddii kale oo meel aanan garanay waa iska dhici kadhaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ra-iisul wasaare laba goor Cumar Cabdirashiid, laba madaxweyne Puntland oo hore, Cabdiweli wuxuu dheeryahay mar buu ra-iisul wasaare noqday isna. Cabdiraxmaannahaas Cabdiraxmaan hadeer uu yahay, waana labaystay, waa labaystay isaguna waa labaystay, senatarkii buu labaystay. Cumar Cabdirashiid ruuxiisu senator hore buu ahaa. Ahay akhyaarta kaleeto oo aan hebelayna dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qada sharaftii aan meesha ku samaynay waa ku mahadsantihiin, waana na sharafteen. Allah ina sharfee. Ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen oo nagu ixtiraamteen waa ku mahadsantihiin. Insha Allah saa noo sharafteen Allah ina sharfo. Hadda waxaa la yidhaahdaa maaragtay waqtiyada tanoo kale qof markuu cuno inuu gurigiisa iska tago, meeshiisa seexdo, waa dadku jecel yahay. Sidii baan ku soo dhaweynaynaa barnaamijkaas. Dhibaatooyinka haddeer oo tii Boosaaso ka dhacday in Ilaahay idinkii Ilaahay daweeyo, oo iyo tan haddeer ka dhacaysa Sangajabi iyo Saaxiyo ka dhacaysa iyaduna, oo insha Allah Ilaahay waan ka baryaynaa iyadana in Ilaahay maslaxad soo dejiyo. Tan hadda Xamar ruuxeeda waxaan leenahay oo iska taagan intaa had iyo goor qaraxu qam yeerayo, Ilaahay nasri iyagana uu soo rogo. Soomaali Ilaahay nasri ha u soo rogo oo nabadgelyo iyo dowlad caadilaya baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.